Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena update. Sidaad ogtiinba, waxaa la joogaa suuqa xagaaga. Koox walbana waxay dooneysaa inay buuxiso bosishanadii ay tabaysay seasonkii lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga saaran. Haddaan fiirino wararka ugu waaweyn ama waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga saaran maanta majaaladaha, aan ka bilowna Manchester United waxay dooneysaa xidiga kooxda Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska Eze. Eze oo season fiican ku qaatay Crystal Palace ayaa dhaliyay shabaq ama shabaqa soo taabsiiyey 11 gool, isagoo afar kala caawiye ka noqday. Haddaba United waxay tartan kala kulmi doontaa kooxda Manchester City oo iyadana dooneysa saxiixa xidigan. Haddaba Man United adeega xidigani waxaa lagu qiimeynayaa 65 milyan, waxayna dooneysaa in qaab degdeg ah ciyaaryahankan kula soo wareegto. Sidoo kalena xisaabta ku darsay United inay sidoo kale dooneyso dhamaystirka difaaca Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Everton Martin Braithwaite ciyaaryahanka lagu magacaabo. Dhowaan labadan xidig Man United waxaa la leeyahay heshiisyadooda waa ay dhamaystiri doonaan oo waxay noqon doonaan kuwa kooxda kasoo biira. Haddaba inkastoo aanan mustaqbalka Ten Hag uunan weli dhinac u dhicin, haddana United weli waxay wadaa ama dadaalo madaxdu waxay wadaan ay ku sameynayaan saxiix cusub. Dhanka kale, isla United wararkeeda aan kusii jirnay, United waxay kala dooran doontaa ayaa la leeyahay xidigaha reer Portugal iyo sidoo kale xulka qaranka Netherlands ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong iyo sidoo kale Joao Neves, kaasi oo ka tirsan kooxda Benfica. Joao Neves wuxuu ku qiimeysan yahay 85 milyan, halka sidoo kale Frenkie de Jong isagana lagu qiimeynayo 50 milyan. Haddaba United labadaas xidig mid ka mid ah ay kala dooran doonaan ayaa la leeyahay, oo United waxay u baahan tahay inay qadka dhexe isku xoojiso, maadaama qandaraas, maadaama aan iraahdee heshiiska Casemiro ama mustaqbalka Casemiro uusan fadhin, oo Casemiro lala xiriirinayo Sacuudiga iyo meelo kale inuu qaban doono. Dhanka kale iyo Munich ama wargeysyada Jarmalka warar ka soo baxaya waxay sheegayaan bixitaanka ciyaaryahanka qadka dhexe ee xulka qaranka Jarmalka iyo Bavarianka ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich. Kimmich ayaa berihii u dambeeyay gadoodka kooxda Munich, iyadoo seasonka soo socda uu ninkan qandaraaskiisa ku egyahay. Kooxo badan ayaa doondoonaya oo Barcelona ka mid tahay, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa ugu cadcad kooxda Sacuudiga ee Al Hilal, taasoo ciyaaryahankani dooneysa inay bixiso lacagaha lagu jebin karo qandaraaskiisa. Sidoo kale Munich waxay doonatay beddelka Kimmich, taasi oo cadeyneysa inay tahay bixitaanka Kimmich inuu yahay mid sax ah. Haddaba Bayern ayaa beddelka Kimmich ka dhex aragtay horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxda Fulham ninka lagu magacaabo Joao Palhinha oo u ciyaara xulka qaranka Portugal. Haddaba Munich ayaa cadeysay ciyaaryahankan inuu yahay mid ku habboon kooxdooda, sidoo kalena sheegtay inay u baahan yihiin adeegiisa. Geesta kale, kooxda reer Isbaanish ee Atletico Madrid ayaa sidoo kale dhowaanahan dhamaystiri doonta xidiga difaaca ee lagu magacaabo Robin Le Normand. Atletico ayaa heshiiska shaqsiga ah ninkan la gaartay, sidoo kalena wadahadalka labada kooxood ayaa meel fiican maraya. Atleticona way ku kalsoon tahay la wareegidda difaacani tayada leh. Warar kale ee ugu waaweyn suuqa kala iibsiga maanta ama majalladuhu ay qorayaan waxaa ka mid ah Man City inay dhagahooda ku dhibcayaan war xun oo ah inay Real Madrid dooneyso saxiixa xidiga xulka qaranka Ingiriiska iyo sidoo kale Man City ninka lagu magacaabo Phil Foden. Phil Foden oo season fiican ku qaatay Man City ayaa horyaalka EPL-ka 19 gool ka dhaliyay, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii Man City horyaalkii afarta xiriirka la qaaday, laf-dhabarna ayuu ahaa, wuxuuna markiisii ugu horeysay ku guuleystay saxiixa xidiga ugu fiican horyaalka EPL-ka. Si kastaba ha ahaatee, Madrid ayaa la sheegayaa inay dooneyso adeega ciyaaryahankan, inkastoo aniga aanan aaminsanayn Madrid in ninkaani aysan u baahnayn oo xidigo badan ay hadda boos u leeyihiin Madrid. Haddana wararku waxay sheegayaan inay Madrid dooneyso ninkan. Man City-na markii laga soo laabto ama markii Euro soo dhamaado ayay dooneysaa inay ciyaaryahankan usoo bandhigto heshiis cusub oo ka dhigaya rikoorka Britishka ugu badan ee mushaar ugu badan qaata, kaasi oo gaaray 375 milyan. Haddaba warkan ayaa maanta ay majalladuhu qorayaan. Haddaba maxay kula tahay adiga, Madrid ma u baahan tahay Foden? Isla wararka Man City ayaan ku guda jirnaaye, dhawaanahan waxaa miiska ama saaxadda kala iibsiga saarnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez ayaa sheegay inuu u baahan yahay isbeddel iyo boos joogto ah inuu helo. Tan iyo markaas kooxo badan ayaa ninkani dalabaad kasoo gudbiyey. Man City-na waxay u gudbisay ciyaaryahankan inay qandaraas cusub ka saxiixdaan. Ciyaaryahankuna weli wuu ka cagajiidayaa oo weli ma uusan gaarin go'aan, wuxuuna doonayaa inuu helo boos joogto ah, wuxuuna iska arkaa xirfad leh inuu ciyaari karo mar walba ama uu u baahan yahay inuu waqti badan ciyaaro. Man City-na waxaa kaga horeeya Haaland, kaasoo ah top scorer ugu fiican ee haatan dunida, haddii uusan ahayn kow waa labo. Haddaba ciyaaryahankan ayaa kooxo badan quudareynayaan adeegiisa sida Atletico Madrid, Barcelona iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Meelo kale oo Sacuudiga ka mid ahna ciyaaryahankan waa laga doonayaa, xitaa kooxda Paris ayaa dooneysa ayaa laleeyahay Atletico aan iraahday adeega xidigan. Haddaba.
Aan iraahday Foden iyo sidoo kale Alvarez oo suuqa saaran, iyo dhowaan hadalkii uu De Bruyne yiri, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ederson oo isaguna cago badan aanan ku fadhin, waxay caddeynaysaa burburka Man City inuu yahay mid dhow. Haddana weli madaxda Man City waxay doonayaan arrinta ama xalinta heshiiska Pep, kaasi oo caddeeyay inuu isaguna bixi doono seasonka soo aadan. Geesta kale, haddii aan ka baxno wararka iyo Man City, aan aadno dhanka kale Chelsea, iyaguna waxay ku jiraan suuqa kala iibsiga oo waxay isha ku hayaan ama qorshahooda ugu weyn wuxuu yahay iska xoojinta dhanka iyo weerarka. Dhawaayahan ayay ahayd markii ay daafac la soo wareegeen. Chelsea weli suuqa kala iibsiga waa ay ka muuqdaan oo si shoog ay ugu dhaqaaqayaan ayaa la leeyahay saxiixa xidiga reer Poland iyo kooxda Barcelona Robert Lewandowski. Sidoo kale Chelsea waxay isha ku hayaan heshiiska ama ninka adeega xidig lagu magacaabo Victor Osimhen ee kooxda Napoli. Inkastoo Napoli ay dalbanayso lacago badan, haddana waxaa socda ayaa leeyahay qorshe isbedel oo dhanka iyo Lukaku iyo sidoo kale Osimhen lagu kala bedelanayo. Xisaabtana ku darso in Osimhen uu xiise ka helay kooxaha PSG iyo sidoo kale Arsenal, weliba PSG inay dooneyso inay ku buuxiso booskii uu baneeyay Kylian Mbappe. Wararka kale ee suuqana waxaa ka mid ah in xidigii kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Luis Alberto, uu 11 milyan kugu wareegayo dhanka iyo Sacuudiga iyo kooxda Al Duhail. Dhammaan heshiiska ciyaaryahankan waa la dhammaystiray ayaa leeyahay, oo dukumiintigii iyo wixii dhamay waa la kala qaatay ayaa leeyahay, oo ciyaaryahankan wuxuu noqday ciyaaryahan Al Duhail. Isla wargeysyada Italia ayaan ku guda jirnaaye, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez wuxuu doonayaa ayaa laleeyahay inuu heshiis u saxiixo Inter Milan, ama ciyaaryahankani wuxuu sii joogayaa Inter Milan oo qandaraaskiisa ayuu wuxuu gaarsiin doonaa ayaa laleeyahay 2029, oo ciyaaryahankani ma bixin doono. Ninkan waxay u badan tahay inuu Inter ku gaboobi doono. Aan sii fiirino wararka kale ee wargeysyadu qorayaan. Kooxda reer Spain ee Real Betis ayaa dooneysa dib u soo celinta xiddiga xulka qaranka Argentina iyo kooxda Tottenham Giovani Lo Celso. Lo Celso ayaa ku jira sanadkiisii ugu dambeeyay ee qandaraaska Tottenham, cago badanna kuma fadhiyo xiddigani mustaqbalkiisa. Haddaba Betis waxay dooneysaa inay ninkan Isbaanishka dib ugu soo celiso. Tottenhamna waxay dooneysaa inta uu free ku bixi lahay in ciyaaryahankani ay lacago ku helaan. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa maanta wargeysyadii waxa ay qorayeen. Wixii dib kasoo kordhan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Haddii halkan inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe soo dhahdo, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kalena aad sii gaarsiiso, maadaama uu channelku yahay channel sport oona noqon doono channel dhalinyaro. Waxaan ka doonayaa asxaabta inaad soo kala kicisaan halkan ood subscribe, like iyo sidoo kale commentiga wax walba aad ka dhistaan. Intaa muuqaalka muuqaal lahayn kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaddiino.